Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey sportska ayaad ku maqli doontaan, kulamadii la ciyaaray habeenkii xalay ahaa, kuwa caawa la ciyaari doono, big matchka u dhexeeya kooxda Manchester City iyo Arsenal ayaana si guud u eegi doonaa. Wararka ugu dambeeyay dhanka transferkana qeyb ayay ka tahay. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Intaynu ka horumarin kulamadii habeenkii xalaha la ciyaaray, waxaynu fiiri doonaa kulanka big matchka caawa u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Arsenal ayaana si guud u eegi doonaa kulan ciyaareedkaasi. Ciyaartaasi oo soo geli doonto caawa ama galabta ama maqribka 12:30 ayaana fiiri doonaa waxyaabaha ciyaartaasi laga soo dhahay ama team newska. Waxayna eegi doonaa Manchester City xidigaha ka maqan Stones iyo Walker ayaana ciyaartani ku lug lahayn ayaana la leeyahay, maadaama dhaawacyo ay kasoo gaareen, halka Akanji, De Bruyne iyo Nunes la filaya inay taam u noqdaan ciyaartani inay ciyaaraan. Ederson ayaana laga yaabaa in uu kusoo bilowdo kadib dhaawac muruqa ah oo ninkani kasoo kabsaday. Tababaraha Arsenal Mikel Arteta ayaa sheegay inay fursad u heli karaan xidigaha Gabriel, Bukayo Saka iyo Gabriel Martinelli in ay ku lug lahaadaan ciyaarta caawa ee ciyaareyso, halka David Raya uu kusoo laaban doono xidigani, maadaama kulankii ugu dambeeyey Premier League, kulankii Arsenal Brentford la ciyaareysa, ninkani uu seegay. Arsenal waxay u muuqataaba inaysan wax dhaawaca aysan xidiga uga maqneen. Xaqiiqooyinka haddii aynu fiirino, Manchester City ayaa badisay sideed kulan oo isku xigta oo gurigeeda kula ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Arsenal tartamada oo dhan, tan iyo markii barbaro 2-2 ee la gashay May bishii 2016-kii ayaana ugu dambeysay in Arsenal ay badiso. Si kastaba ahaatee, Gunners ayaa guul gaartay ciyaartii ugu dambeysay ee garoonkooda Emirates kusoo booqatay City, Octoobar ayayna ahayd, iyadoo soo afjartay 12 guul oo xiriir ah Arsenal laga badinayay. Kooxda ka dhisan waqooyiga London ayaa raadinaysay inay badiso home iyo away markii ugu horeysay ee ka badiso kooxda City tan iyo 2007, 2008-dii. Manchester City ayaana wax guuldara ah la kulmin 38 kulan oo ku ciyaartay garoonkeeda tartamadoo dhan, waxayna badisay 33 kulan ka mid ah, shan kalena barbara ayay gashay. Kooxda Pep Guardiola ayaa sidoo kale ku jirta rikoorkooda ugu dheera ayaa le dhanka gooldhalinta, 57 kulan ee ugu dambeysay ee ku ciyaartay garoonkooda wax gool ah lagama celin ayaa leeyahay. Marka kooxdani garoonkooda markay ku ciyaaraysa goolal ayayna dhalisaa. Si kastaba ahaatee, City ayaana wax guul ah gaarin dhammaan shantii kulan ee ugu dambeysay xil ciyaareedkani oo ay la ciyaartay kooxaha ay ku jirto shanta kooxood ugu sareysa horyaalka, saddex barbaro, labana guuldaro. Micnaha City kooxaha iyada ka sareeya, micnaha shanta kooxood ugu sareeya City wax guul ah kama aysan gaarin ayaana la leeyahay. Guardiola ayaa garaacay Arsenal 16 jeer waayihiisa Manchester City, waxaa keliya ka badan 17 kooxda Burnley oo ka badiyey Arsenal 16 jeer ayuuna ka badiyey. Erling Haaland ayaana ku guuldaraystay in uu gool dhaliyo 11 ka mid ah 16-kii kulan ee ugu dambeysay uu u saftay kooxda ama kooxdiisa iyo wadankiisa ayaana leeyahay. Kevin De Bruyne ayaa keliya laba gool u jira in 100 gool oo City u dhaliyo tartamada oo dhan. Dhigeeda Arsenal haddii ayna fiirino, Arsenal ayaa badisay dhammaan sideedii kulan ee ciyaartay sanada 2023, 2024 ayaa laga hadlayaa calendar yearka, waxayna dhaliyeen 33 gool, waxaa laga dhaliyay keliya afar gool. Waxayna Arsenal waxaa la leeyahay waana guush ugu dambeysay ee Arsenal oo micnaha sagaal kulan ee isku xigta Arsenal inay guul gaarta waxaa ugu dambeysay tan iyo March 2004-tii. Xilligaasna waa horyaalkii invincible-ka ahaa oo unbeatenkii ku qaadaysa ayaana ugu dambeysay Arsenal. Haddii caawa sagaal kulan isku xigta ee badisa Arsenal, horyaal ayay u socotaa ayaana lagu leeyahay. Gunners ayaana badisay keliya hal jeer 19-kii kulan ee ugu dambeysay ee ku ciyaartay meel ka baxsan garoonkeeda kooxda markii ay difaacanaysa horyaalka. Mid kasta oo ka mid ah shantii kulan ugu dambeysana Arsenalna waa laga badinaa. Micnaha Arsenal waxay ku dhiban tahay kooxaha difaacanaya horyaalka markay ka hor imaado Arsenal aad bay ugu dhiban tahay ayaana lagu leeyahay. Kooxda Mikel Arteta ayaa dhalisay shan gool ama wax ka badan ayaa limid kastoo ka mid ah sideedii kulan ee ugu dambeysay Premier League ay ku ciyaartay meel ka baxsan garoonkeeda tartamada oo dhan. Xitaa waxay ilaashatay shabaqeeda afar kulan oo isku xigta horyaalka markii u horeysay tan iyo May 2005-tii ayaa ugu dambeysay Arsenal oo sidaas sameysay. Kai Havertz ayaa noqon kara ciyaartooy ugu horeeyay ee gool dhaliya shan kulan oo xiriir ah Premier League oo Arsenal oo ciyaara tan iyo Thierry Henry 1999-kii 2000. Marka kulanka caawa il gaar ayaana lagu hayaa labadani kooxood u dhexeeya. Haddii ayna fiirno shaxda macquulka labada dhinac ee kusoo geli doonaan kooxaha Arsenal iyo kooxda Manchester City, goolhaya Ortega, Akanji, Dias, Ake, ninka lagu magacaabo Bernardo Silva, Rodri, Kovacic iyo Foden, Alvarez iyo De Bruyne iyo Haaland ayaana iskaashan doonaan. Dhanka Arsenal haddii ayna fiirino, Raya, White, Saliba, Magalhaes iyo Kiwior ayaa ciyaari doona. Rice, Jorginho iyo Odegaard, Havertz iyo Saka iyo Gabriel Martinelli. Shabakada WhoScored ciyaartan waxay ku saadaalinaysaa in Arsenal 2 gool iyo 1 looga adkaan doono oo City ay badin doonto. Bal idinkana saadaashiina ka dhiibta aragtidiina, yaa ciyaartaasi badin karaa? Haddii intaas aynu kusoo koobno ciyaartaasi, waxayna fiirin doonaa marka kulamada habeenkii xalaa la ciyaaray. Manchester United habeenkii xalaa taaka ayaa loo dhigay, ciyaar 1-1 Brentford ee la gashay. Xilliga dhimashada ayay Manchester United Mason Mount u dhaliyay 96-kii daqiiqa lagu daray, laakiin xilliga dhimashada 99 daqiiqa ayaana laga soo bareejiyay. Ciyaar waali ayay ahayd, Manchesterna taakadaasi ayaana loo dhigay, iyadoo Manchester hadda ay ka sabrayso top fourka, maxaa yeelay kooxda Manchester United hadda kala sareynta Premier League kaalinta lixaad iyadoo ku jirta 48 dhibcood ayayna leeyihiin. Aston Villa afraad ku jirtana 59, marka 11 dhibcood ayaana laga sareeya. Marka Manchester wejigabax ayay ku tahay. Xitaa Manchester waxyaabaha xaqiiqooyinka laga haddii aan fiirin laga soo qoray ciyaartaasi, Manchester ayaa badisay keliya hal kulan ayaa la leeyay sideedii kulan ee ugu dambeysay kooxaha London ee booqatay. Micnaha kooxaha London markay la ciyaaraysa Manchester United, laba barbaro, shan guuldara ayaana ku dhacday. Brentfordna ayaa 34 taabasho ku sameysay xirada ganaaxa kooxda Manchester United qaybtii hore ayaa 45 daqiiqo ugu horeeyay. Marka Manchester United habeenkii xal ahaa ciyaartaasi waa laga fiicnaa markii loo eego. Ten Hag markii ciyaarta dhammaatay wuxuu leeyahay, Brentford kulankii Manchester City ayaan arkay siday u adag tahay, City ayaa baqiiqiil ku badisay, marka anaga intay joognaa ayuuna leeyahay. Marka taas marmarsiyo uma noqonayso Ten Hago, koox top four u socoto haddana inuu marmarsiyo keeno waa dhibaato. Marka Manchester United habeenkii xalaha taakadaasi ayaana loo dhigay. Ka reebin kooxda kubadda cagta Chelsea, 2 gool iyo 2 Burnley oo Rooso qabto ayaa kooxda kubadda cagta Chelsea iska celin. Marka Chelsea maxaa u dhiman? Koox 10 ciyaartooy ku ciyaarayso haddii ay ka badin weysay kooxda kubadda cagta Chelsea, waana kooxda ugu hooseysa Burnley, haddii ay ka badin waayeen Chelsea waxba uma yaalo. Cole Palmer keliya ayaa Blues ka fiican, inta kale waa zero ayaa la dhihi karaa. Laba gool ayuuna shabaqa gaaray, gool oo penalty oo aad u qurux badan iyo gool kale oo ninkan shabaq gaaray, laakiin Chelsea meeshaasi waxba uma yaalaan. Taas way ka dhigan tahay kooxda kubadda cagta Blues in kaalinta 11aad oo weli ku jirta, 40 dhibcood ayayna leeyihiin. Marka top four iyo Yurub iyo Chelsea aad bay sanadkani ugu jajaban tahay, iyadoo la leeyahay Cole Palmer waa ciyaaryaankii shanaad ee gaara 20 gool xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyay Premier League, kadib Hasselbaink oo 32 kulan 2001-dii ayayna ahayd, Eden Hazardna sidoo kale 2013 ayuu sameeyey, Diego Costana 2014, Cesc Fabregasna 2015. Marka ninkani keliya ayaa Chelsea ka dhex muuqda. Xitaa waxaa lagu leeyahay Cole Palmer ayaa laba ciyaar, micnaha laba gool ayuuna ninkani dhaliyay habeenkii xalaa, ama si toos uu lagu yeeshtay 20 gool Premier League oo ninkani ciyaaray tan iyo 2011, 2012. Micnaha ciyaaryahan Chelsea ah oo 20 gool in ka badan Blues uu ku lug yeeshay ama uu dhaliyay waxa ugu dambeysay Mason Mount oo hore sidaas sameeyay, 26 gool ayuuna ku lug yeeshay 56 ciyaarood, laakiin ninkani 21 gool waxay ku qaadatay 24 kulan. Marka Mason Mount ee ninka lagu magacaabo Cole Palmer keliya ayaa Chelsea laga soo calaamadeynaa ninka ugu wanaagsan yahay. Pochettino markay ciyaarta dhamaatay wuxuu leeyahay, waan ka xumahay taasi in awood, micnaha koox sagaal ciyaartooy ku ciyaaraysa inaa haddana anaga oo 10, 11 ciyaartooy aan ka badiweyn dhibaato ayay nagu tahay ayuuna leeyahay. Wayna adag tahay inaan aqbalna taasi, sababtoo ah ciyaartooyda lama eedeyn, hal ciyaaryahan lama eedeyn karo ayuuna leeyahay. Dhammaan eedda waa wada qaadanaynaa, laakiin Pochettino taasi marmarsi uma noqonayso. Kooxda Blues meesha u socotay ilaa iyo hadda lama yaqaano. Xitaa Cole Palmer wuxuu leeyahay, koox 10 ciyaartooy haddii aan ka badi weyno waa la yaabanaa ayuuna leeyahay, dhibaato ayay nagu tahay, bandhigeena toddobaad kastana joogto ma ahan ayuuna leeyahay, mar walba nijab ayaan la kulmnaa. Marka Blues xaaladeedana sidaasi ayayna maraysaa.
Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa habeenkii xalaha 1-0 kaga adkaatay kooxda Las Palmas. Barcelona Raphinha ayaana goolkaasi u dhaliyey, xilli kooxda kubadda cagta ee Barcelona markaana ay kusoo dhawaanayso kala sareynta horyaalka La Liga, waxayna leedahay 67 dhibcood, inkastoo Real kulan baaqi uu yahay, taasoo ay ka dhigan tahay in keliya shan dhibcood hadda laga sareeyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale waxaa jiray kulan kaleeto oo AC Milan 2-1 Fiorentina ayayna kaga adkaatay. Rafael Leao ayaa ciwaanada qaatay, Ruben Loftus-Cheek ayaana u dhaliyeen, taasoo ka dhigantahay AC Milan kaalinta labaad kala sareynta horyaalka Italian inay hadda ku jirto, 65 dhibcood ayayna leeyihiin. Laakiin kooxda kubadda cagta Juventus ayayna dhibaato ku tahay in guuldaro ay ku dhacday habeenkii xalaha, taas oo iyadana laga badiyey kooxda kubadda cagta Juventus. Marka Juventus guuldaradaasi ayaana ku dhacday, waxaana looga adkaaday 1-0. Lazio ayaana kaga adkaatay. Kala sareynta horyaalkana kaalin saddexaad ayayna u dhacday kooxda kubadda cagta Juventus, 59 dhibcood ayayna leeyihiin. Bologna ayaaba kusoo dhawaanaysa kooxda kubadda cagta ee Juventus. Laakiin dhankan iyo Bundesliga intaan gaarin, kooxda Tottenham ayaa iyadana ciyaartay, 1 gool iyo 2-1 ayayna ku adkaatay maalintii shalayta ah. Son ayaana u dhaliyay oo aana u jeeday. 2-1 Luton ayayna ku garaaceen, taas way ka dhigan tahay marka Tottenham in ay ku dadaalay sidee top four ay ku gali lahayd, maadaama kooxda kubadda cagta Aston Villa ay keliya iyada saddex dhibcood u dhexeey, inkastoo kulan baaqi Tottenham ay haysato. Marka kulamadii Premier League ayayna kuwaasi ahaayeen iyo kuwo kaleeto. Bundesliga aynu aadno. Kooxda Bayer Leverkusen waa laga yaabay, 2-1 Hoffenheim ayay dirtay, laakiin Bayer Leverkusen haba badisee, kooxda kubadda cagta ee Bayer ayaana mar kale la garaacay. Dortmund ayaana 2-0 garoonka Allianz Arena ku garaacday. Dortmund oo maalmihii ugu dambeysay ama sanadihii ugu dambeeyay guuldarooyin kooxda kubadda cagta ee Bayer kala kulmays ayaana habeenkii xalay cashir u dhigeen, taasoo ka dhigan tahay marka Bayer Leverkusen hadda inay 13 dhibcood ee ku hogaaminaya. Keliya hal kulan ayay u baahan yihiin inay guuleystaan. Halkaas kulan haddii guuleystaanna oo Bayer laga badiyana, horyaalka sidaas ayay ku qaadeen kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen, maadaama 60 dhibcood Bayer ay leeyihiin, 34 kulan ayuuna ku dhammaadaa, waxaa ka harsan keliya toddoba kulan. Marka Bayer Leverkusen sanadkani horyaalka ayayba si tartiib ayay ku qaadanaysaa. Marka ciyaartii la ciyaar Bundesliga ugu adkaa ayayna kuwaasi ahay. Ha ka reebin dhankan iyo Sacuudi Pro League, Ronaldo kooxdiisa ayaa 5-1 kaga adkaa ayay ku adkaadeen, Al-Ittihad ayay kaga adkaadeen. Ronaldona saddexley ayuuna shabaqa gaarsay ayuuna gaaray habeenkii xalahaa. Marka Ronaldo bandhigiisa ayuu wataa. Sadio Mane ayaa laba gool ka mid ah ka caabiyey Ronaldo, shan gool saddexley ayuuna ku tuurtay, taasoo ay ka dhigan tahay CR7 in uu hadda sii marayo waayihiisii ciyaareed in uu 54 hat-trick uu sii dhaliyey tan iyo 2008-dii. 2008-dii hat-trick, hal hat-trick ayuu dhaliyey. 2009-ka wax muusa dhalin. 2010 afar ayuu dhaliyey, lix ayuu dhaliyey. Marka ninkaani dhammaan sanadka 2009-ka oo ayuu wax hat-trick dhalin moogayay, inta kale ninkaan hat-trick ayuuna sii marayaa. Dhanka kaleeto Mareykanka aynu fiirino, Inter Miami ayaa iyadana ciyaar iminka soo idlaatay, 1-1 ayayna ku dhammaatay. Luis Suarez ayaana goosha u dhaliyay, taasoo ay ka dhigan tahay Lionel Messi kooxdiisa ilaa hadda in ay guuleysa la'dahay. Marka kooxda kubadda cagta Inter Miami barbaro ayaana lagu celiyey. Ciyaarihii la ciyaaray guud ahaan ayayna kuwaasi ahaayeen. Haddii ayna dulmarno kulamada maanta la ciyaari doono, Liverpool iyo kooxda Brighton 10 sac ayay soo geli doontaa. City Arsenal 12-ka iyo bar. Real Madrid Athletic Club 4 sac habeenimo ayay soo geli doontaa. Marseille iyo Parisna kulan adagna 9:45 ayayna soo geli doonaan. Kulamadaas iyo wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaa. Aynu fiirina wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha, wayna soo koobin doonaa. Waxaa shabakada Sun ay soo qaadatay, waxay leedahay:
Haddii aysan jiri lahayn ayaa nagu leeyahay without injury time, micnaha 90-ka wixii ka dambeeya haddii aysan jiri lahayn oo waqtigu ku ekaan lahaa 90-ka daqiiqo, yaa faa'iido qabi lahaa? Kooxaha kala sareynta halkee ay joogi lahaayeen? Macnaha keliya waxaa laga hadlayaa without injury time, macnaha 90-ka wixii ka dambeeya ciyaaraha waa lagu daraa, soo maha? Haddii aan lagu dari lahayn, 90-ka ay ku dhammaan lahayd,
halkay kala sareynta Premier League ay joogi lahaayeen? Sida hadda loo kala sareey miyay ahaan lahaayeen? Ma kala duwan yihiin? Chelsea intay joogi lahayd? Manchester City ayaana kooxda ugu fiican ahaan lahayd, kaalinta koowaad ayayna ku jiri lahayd, 65 dhibcood, laba dhibcood ayayna usoo kordhi lahayd kooxda Manchester City, maadaama 63 dhibcood ay hadda leedahay. Arsenal hal dhibic ayaa ka jarmi lahayd, 60 dhibcood ayayna lahaa lahayd, afar dhibcood ayaana ka jarmi lahayd markii loo eego kooxda kubadda cagta Arsenal. Liverpool saddexaad, halka Manchester Unitedna ay ku jirto kaalinta lixaad.
Chelseana 13aad ayaaba u dhici lahayd, saddex dhibcood ayaaba laga jari lahaa 36 dhibcood. Marka
Without injury time Premier League haddaysan jiri lahayn,
Blues sideeda ayay ahaan lahayd, hoos ayay ugu dhici lahayd. Manchesterna sidoo kale faa'iidada waxaa qabi lahayd kooxda Manchester City, sida The Sun ay soo warinayso. Dhan kale haddii aynu fiirino transferka, kooxda Manchester City ayaana markani doonaysa 20 jirka kooxda Bayer Leverkusen bandhiga fiican ku jira ninka lagu magacaabo Florian Wirtz. Kooxda Manchester City waxay doonaysaa xidigan inay soo qaadato haddii ciyaaryahanka Kevin De Bruyne uu ka tegay xagaaga dambe. Bedelkiisa waxay u arkaan ninka lagu magacaabo Florian Wirtz, kooxda Bayer Leverkusen uu ciyaara, sida Graham Knorr uu soo qorayo. Dhan kale Manchester United ayaana markaan hogaaminaysa baacsiga lagu jira weeryahanka kooxda Porto Velho oo lagu magacaabo ninka lagu magacaabo Boulaye Diaby ayayna doonaysaa kooxda Manchester United inay soo qaataan, sida shabakada The Sun ay soo warinayso. Dhan kale kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa lagu soo waramayaa markaani in loo soo bandhigay fursad ay kula saxiixan karto daafaca kooxda Sporting Club Gonçalo Inácio xagaaga dambe. Kooxda kubadda cagta Liverpool xidigani in badan ayuuna bartilmaameed u yahay, sida shabakada TEAMtalk ay soo warinayso. Dhan kale kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa qorsheynaysa markaan inay iska iibiso ciyaartoyda kale ah ama ciyaartoyda England ninka lagu magacaabo Reece James iyo Conor Gallagher xagaaga dambe, si ay uga fogaato xaaladda dhaqaale wanaaga kooxda kubadda cagta Chelsea. Labadan xidigna waxay kasoo baxeen akademigada. Haddii iska iibiyaan Blues, faa'iide ayaana loo arkaa lacagahaasi. Marka Blues xagaaga dambe inay iska iibiyaan ayayna doonayaan labadan xidig, sida TEAMtalk ay soo warinayso. Dhan kale kooxaha Barcelona iyo Liverpool ayaa isku haystaan David De Zerbi ninka lagu magacaabo ama Roberto De Zerbi, kaasoo kooxda Brighton uu macalin u yahay. Marka labada kooxood ayaana ilgaar ku hayaan xilli Bayern Munich ee iyadana qeyb ay ka tahay, sida Football Transfer ay soo warinayso. Dhan kale macalinka kooxda Paris Saint-Germain Luis Enrique ayaa rajeynaya si kasta ay tahay inuu isku dayo Kylian Mbappe siduu ugu celin lahaa kooxda Paris Saint-Germain, maadaama kooxda Real Madrid ee baacsi ugu jirta xidigan ama xagaaga dambe in uu dhaqaaqi doono. Markuu isku dayi doonaa ninka lagu magacaabo Enrique siduu ku celin lahaa. Goal.com ayaana soo warinayso. Dhanka Lionel Messi ayaan ku gacan seeray xidiga Real Madrid Jude Bellingham inuusan waxba u heenin, wuxuuna magacaabay xidigaha u tartami doono ama ku guuleysan doono Ballon d'Or sanadka soo socda. Wuxuuna leeyahay Haaland iyo Mbappe ayaana ugu cadcad ayuuna leeyahay, Bellingham waxba uma hayo ayuuna leeyahay Lionel Messi, sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Ayaan kusoo koobaynaa wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.